Ciidamada Turkiga oo wata taangiyada dagaalka ayaa waxay gudaha u galeen waqooyiga Suuriya si looga takhaluso dagaalyahanada Kurdiyiinta Suuriya, iyagoona ujeedkoodu yahay in laga saaro deegaanada ku teedsan ee xadka ay wadaagaan labada wadan. Dowladda Turkiga ayaa waxay qaaday howlgal ballaadhan oo ay ka qayb yihiin diyaaradaheeda dagaalku kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu wacad ku maray inuu burburin doono maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee YPJ. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa waxay sheegtay in ciidamadoodu ay xadka ka gudbeen islamarkaasina ay wadaan howlgal ay ku baacsanayaan maleeshiyaadkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga ayaa waxa uu ku hanjabay in ciidamadiisu ay gobolka Afrin ka samayn doonaan howlgallo 30 kilomitir oo ka caagan maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in hadafkoodu uu yahay inay halkaasi ka hirgeliyaan amni laysku hadlay karo. Saraakiil ka tirsan Kurdiyiinta ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen ciidamada Turkiga islamarkaasina ay madaafiic ku tuureen waddanka Turkiga. Saraakiishani waxay Turkiga ku eedeeyeen in howlgalladaasi ay waddo ay ku dhinteen 9 ruux oo ah dad rayida. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda Turkiga inay isxakamayso islamarkaasina ay ka fogaato in khasaare uu soo gaadho dadka rayidka ah. Kurdiyiinta ayaa hore xulafo ula ahaa Maraykanka, islamarkaasina waxay ka qayb qaadan jireen howlgalladii lagula dagaalamayay ururka Daacish oo la rumaysan yahay inay awoodoodii hoos u dhacday.